Kambaniga weyn ee Manhal Energy oo ka shaqeeya qaybta kaalimaha iyo gaadiidka shidaalka oo xaruntiisa ugu weyn ee ku taalo magaalada Nairobi ayaa xaruntii ugu horeysay ka furtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jowhara Apartment. Kambaniga Manhal Energy ayaa ah kambani ka shaqeeya qaybta maalgashiga shidaalka iyo gaadiidka xamuulka ee shidaalka qaada. Manhal Energy waa shirkad maalgashi oo ku shaqeysa qalab casri ah, islamarkaana leh gawaari waaweyn oo qaas u ah qaadista batroolka, kuwaasi oo ka shaqeeya dalal badan oo ka tirsan Bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Congo, South Sudan iyo Uganda. Mas-uuliyiinta kambaniga ayaa sheegay in Manhal Energy ay tahay fursad maalgashi oo u furan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, iyagoo macaamiishooda ku xiran u ballanqaaday damaanad qaad 100% ah. Cabduqaadir Maxamed Xuseen oo ka warbixiyey howlaha uu qabto kambaniga Manhal Energy ayaa sheegay in furitaanka xarunta Muqdisho ay qayb ka tahay go'aanka maamulka kadib markii uu arkay baahiyaha iyo fariimaha ka imaanaya bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo dadaalka Manhal Energy ee ku wajahan horumarinta adeegyada shidaalka iyo abuurista fursado shaqo. Sidoo kale wuxuu sheegay in kambanigu uu leeyahay gawaari qaata shidaalka oo ka shaqeeya qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika, gaar ahaan dalalka kale ah Congo, South Sudan iyo Uganda. Sidoo kale mid ka mid ah macaamiisha kambaniga ayaa ka mahadcelisay adeegga uu qabtay kambaniga Manhal Energy, waxaana ay bulshada kale ugu baaqday inay ku soo biiraan si ay u helaan maalgelin la hubo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo lay dhaho Canab Maxamuud Ibraahim, waxaan maanta kusoo biiray shirkadda Manhal. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay dadka sida anigoo kale ugu soo biirinay, dadka walaalihiin ugu soo wada biiraan. Si fiican gacmo furan ayaa laigu soo dhaweeyey.
Saamil Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.